Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo deegaanada hoostaga. Howlgalka ayaa si gaar ah waxaa loogu fuliyey deegaanka Buuraheybe oo 45 kilomitir u jirta Buurxakaba iyo tuulada Wafdhaay. Inta uu socday howlgalka ayaa waxaa lagu soo qabtay rag ka tirsan Shabaab iyo hubka fudfudud oo ay wateen. Taliyaha ururka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Maxamed Ibraahim, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgalka iyo ujeedkiisa.
Buurhakaba agaarsha lagu furayahay oo meel khawaarijinta oo fadhisha xalay weerarka qaadnay oo Buurheled meel 15 kilomitir jarta khawaarijinta haleyni lama qore iyo boosisho ku furni, 15 qofna ka dhimatay. Insha howlgalka maalin iyo hamiin.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Nuur, ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab inta ay kaga bixinayaan deegaanada hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee ay ku sugan yihiin.
Meel nimanka nabaadiidka adowga oo fadhiisamaasho hayti yaa ku weerareen. Ilaahay yaa mahadlay, shukrulle xaqi baadil jugma ah sidaasan araga haytan. Ilaahay yaa mahadlay, ciidamadii iyo nabadiyo gobaan hanagaleen araga haytan. Adowguna wala hubeen laha kufurdi waa dad oonay tow diideen ummadda Islaamka iniyo nooladeen waay wala ibadul imrishay ha aragnay ma eh ini lamuso dilow. Sida taliyaatiin sheegi, may diyaaran ana hamiin imaalan inaynu nafsadan in maalkan un horna sidii adoga ummadda lagu qabado lahay oo noolala an diideen, walwalba an diideen, si wadanka deegmadan Buurhakaba agagaaraheed lanku xoreeyo fadi yaa ciidamada qorshaysadeen.
Shukur Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.